Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijyadii aad uga barateen janalka Xiisaha Wararka. Maantana waxaa barnaamijka marti u ah kooxda Galad Official ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi. Sidaad ujeedaan, haddii aan kasoo bilaabo geeska, waa guddoomiyaha kooxda amaba bahda Galad Official, waxa waaye Galad Xasan Dheere ayaa la yihahdaa. Sidoo kale waxaa ku xiga Axmed Kasi. Kasi waxaan isleeyahay xogaa dad badan oo reer Nairobi shaqo ayuu yidhaha, macnaha sida shaqo loogu diyaarsan yahay ninlaasiisa ayaa Soomaaliya hadii laga dhigay waxa ay tahay Axmed Shaqo ama Axmed Kasi. Bahda faalinintana uu kamid yahay. Sidoo kale wuxuu kamid yahay kooxda Galad oo inta badan madadaaliya qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahaayeen ruwaayado, filimaan, marar qaarna waxay soo bandhigaan qisooyin dhacay laakiin laga matelay film. Sidoo kale waxaa ku xigta inan dawaayihii dambe la hoodin waayey arrimaha jaceylka marka laga hadlayo, si gaara laftigaaga adigoo aan qeyb ka ahayn halkaas ayaad ka oyn doontaa, waa Maryan Maxamed. Sidoo kale quruxleyda qarniga aan imaado, Saabiriin Maxamed ayaa iyadana qeyb ka ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada Xiisaha Wararka.
Ku dhowna, ku dhowna, aad iyo aad ugu dhowna.
Ay gabdho haye maxshanaysiin Saabiriin haye naf hal isgeli, naf isgeliya meesha, macnaha xishood waa dhamaaday. Waayahay, balgalada waxaad nooga warantaa goormee ayaad asaasay kooxdan iyo waxyaabaha aad qabataan?
Wallahi kooxdan goortaan aasaasnay, haddan dib ana u jalaabo, yani dib aan ugu laabto isla sanadkan.
Oo 2019-ka oo Maalmaha inooga dhiman yihiin inaan sii maxsalaamayno.
19. Haa.
Waaya.
Ayaan aasaasnay. Inkastoo maxaa la dhihi jiray waa YouTube magac bixitaankiisa, yani kooxda isku xilli aan ahayn, laakiin waa aasaasitaanka yani waqti hore aan aasaasay, laakiin soo bandhigitaanka soo bandhigay isla sanadkan ayaan soo bandhigay. Marka waxaa garab igu siiyey inaan yani barnaamijka soo bandhigo, yani igu dhiirigeliyay walaalaheyda Axmed Kaazi iyo Maryan iyo Saabiriin. Marka walaalkay naga maqan maanta, naga xanuunsan, Ilaah noo caafiyo, Maxamed Joker Maxamed.
Allah caafiya.
Marka saasay ahayd. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay marka anigana aan kusoo qayb yani kamid noqono yani kooxda yani oo ka dhisan YouTubeyada Nairobi, ma fahmino. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin maanta sin ugu casuumtay channelkeeda aad iyo aad ugu
Xiisaha Wararka kusoo dhawaada. Ha, waayahay Axmed Kaasiyo, badanaa bal inta badan waxaa soo bandhigtaan oo aad ka hadashaan, ma riwaayad ayaad suubisaan, ma filimaan, ma sheekooyin? Maxay inta badan shaqooyinkiina ay si gaara u taabanayaan?
Wallahi walaal, horta waa ku mahadsantahay saa noo soo dhaweysay maanta. Waan ku faraxsanahay anoo maanta joogo Balamada Studio. Maasha Allah, ku faraxsanahay. Marka wax walba hadda waan isku dawadnaa, riwaayadooyin waan dhignaa, wax walba waxa dadka lagu madadaalin lahaa dhan waan walwanaa. Marka wallahi waxaan dhihi lahaa aniga horta waxaan bilawnay taarikh 5 November 2019 aan bilawnay Galad Officials. Ilaa haddan maasha Allah si fiican aan ku weynaa. Marka kolley waxaa lay never give up horaan loo yiree. Marka waxaa rabaa ilaa horumarka gaarin inaan sii weyn
Aniga jabina marnaba. Ha, waayo Xiisaha Wararkan waxaan idinku dhiirigelinaa inaad sii wadaan. Bulshada waxay u baahan yihiin, weliba dadka qurba joogta ah, inta badan waxaa la yidhaahdo isla hadalka iyo buuqa iyo stresska ayaa ku badan, ereygaas ayaa loo isticmaalaa. Marka haddii la madadaaliyo oo la qosliyo, waxaan filayaa inaan idinkana runtii idinkaga mahad celinayna naftigiina oo idinku dhiirigelinaya inaad sii wadaan. Waayahay, ay marnahay arrimaha jecelka isku tiir naftigaaga gabdhaha waxaa la xogaa jecel markii la yidhahdo adaa yaabaya.
Ani ma iska fiicnin jacayl.
Haye, qaybtees aa qabtaa marka sheekooyinka aad jishaan, qaybtee inta badan? Ma hooyaa jishaa, ma gabadhii la jeclaay, ma hay?
Badanaa waxaa keenaa riwaayada oo jecel jecel amba ninka ka roorayo kale.
Haye. Ninka baa diidaya?
Maya, ninkas jacayl jecel oo
Ninka lagu daadinayo Ninka lagu daadinayo.
Aa lagu daadinayo. Ah, laakiin maxaa waale xoogaa markii lagu arko xoogaa qof maskiina u eg tahay, dhanka daadiska nimanka isku ficnidin miya?
Maya, wallahi riwaayadaha
Qofka shibana adduunka
Ah, waraabaha yari ay kan aamuso, waxaa lahay ka aamuso saabinahay. Quruxleyda qarniga maxay dhahay nafsigaa dad badan oo kusoo qaybtee jishaa mar jecelka lasoo dhaweynaayo, mar inaan nagu daadisa intaan ugu adkeynin?
Ani qayb walba la ii waa iskaga fiicana.
Qaybtee jeceshahay laakiin adiga?
Jaceylka.
Macnaha inaad la jisha miyaa, ma inaad
Inaa la jilo. Inaa ku daadiyo, labadaba waa jeclaa.
Haye. Marka sheekooyinkaas aad jishaan, macnaha wax run ah oo hore u dhacay miyaa ka matashaan mise waa dhici karaan?
Wax run u dhaca Soomaalida hadda ka dhex taagan badanaa aa ku jilnaa.
Waayahay, eegalada waxaad iga hortaa bal weli riwaayadaha aad jiraysaan, macnaha maxaa idinkaga yimid oo feedback ah, macnaha dadka ay kasoo bixiyeen?
Wallaahi dhiirigelin waxaan ka ahayn caqabad kuma arkin. Waxa anaga wax ka sameynaa wax hadda jiro iyo wax suurtagala dhici doona, yani bulshada dhexda ka dhex dhaco. Anaga waxaan kamid nahay dad bulshada aan kamid nahay, bulshada aan ku dhex jirnaa. Marka waxaan u istaagnay waxay tahay waxyaabaha bulshada ka dhex taagan inaan soo gudbino. Marka waxaasaan ka sameynaa, laakiin dadka dhiirigelin iyo hambalyo mooyane waxaa caqabad naga hor imaada haddii dadka dhaleecan kuma arkin.
Weli mala kulanteen macnaha sheeko aad jisheen oo qof idin dhahayo aniga arrintaas naftigayga igu dhacday, ama Qisadan waa jirtay oo qof aan naqaana ayay ku dhacday ama reer dariskiina ayay ku dhacday oo idin soo laabatay, weli mala kulantay?
Badana, ha, waxyaaba qaar wax ka jirin, waxyaaba run aan ka jirnaa. Marka dadaan nahay qisadaan aniga ay qabsatay, dad familkayga qabsatay. Yani qisaa goobjoog oo ahaa dad badan wayna dhahaan, yani way dhacdaa, ha, way dhacdaa mar walba, mar iyo labaan ahayn.
Aad iyo aad. Waaya, Axmed Kaasi, waxaad bal iga wartaa dhankaagane ruwaayadaha marka ama sheekooyinka la jilayo, mararka qaar waxaa la yihahdaa waxay u baahan tahay abwaano, qof hal abuur ahaa. Dhanka fankana waa isku fiican tihiin. Horta gormee bal fanka aad kusoo biirtay?
Wallahi fanka 2017 aan bilaabay. Waagii aan iskool dhigan jiray, iskoolka Northeastern amal waxaa jirta wax la Drama, haa, kuwaaya wax laa jirta.
Waqooyi Bari. Ha, sheekooyin oo madadaalo ah.
Ha.
Waaya.
Ama sidii heesaha playback afka laga heeso oo waxaa jirta drama ahaan, iskoolooyinka tartanaa jira. Waxaas mar ilmaha waa soo bari jiray. Mar badanaa jirta. Anigu waxaan iskool aan kasoo dhameeyey Mandheera. Maraa jirtaan Mandheera, Wajeer, Gaarisa aan soo maray. Dadkaas dhan aan kasoo baday, Embu ligaga baday, aan ka laabtay, certificate badan haystaa.
Marka tartanaa u gashay in macnaha dhalinyaro badan oo magaalooyinkaas joogay sida Mandheera iyo Gaarisa, Wajeer.
Tartan, Tartanka Mandheera aan kasoo bilaabay.
Oo kusoo guuleysatay.
Aan kusoo guuleystay, Embu liga helay, Embu aan ka laabtay. Marka fanka waxaan ku biiray marka iskool markaan soo dhamay 2015 kan aan soo dhameeyey.
Si official Ah.
Ha, 2017, 2015 kan aan iskool high school soo dhameeyey. Marka fanka waxaan ku biiray 2017. Marka fanka wallahi waxyaabo badan aan kula kulmay.
Marka, Haye, maxaa kala kulantay?
Dhanka waalidka amal.
Caqabad inta badan dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo ma jecla fanka.
Fanka ma jecla.
Weliba waalidiinta in ubadkooda oo qof fanaan noqdo, ha, aad hor yimaadaan.
Ha, dadku marka waan isku dayay inaa fanka marka aan iska yar joojiyey, riwaayadooyin wax aan bilaabay. Marka saddex channel amal aan ku jiraa.
Haye, marka heesaha aa qaadid ma kuwa Soomaaliya mase waa kuwa kale oo ajaanibta, tusaale ahaan Kenya oo kale?
May, mid waa Kenyan, mid waa Soomaali waaye.
Af Soomaaliya ku haystaa?
Af Soomaali, haa. Mid waxaa hees elis waaye, Umar Shulin oo kusoo celiyay, anna waan kusoo celiyay. Marka wallahi
Wax yar ba laga maqashin kartaa bal si daawadayaashii anigaba aan u wada dhegeysano.
Heesta?
Wax yar.
Maadaama codkaydi maanta ergab ogayaar.
Waa ku dhowdaanaynaa. Daawadayaal, raalli ahaada, xoogaa odayga anaa qasb wey, maana uma soo diyaarsanayn maanta inuu heeso, laakiin waxaan ka codsanaynaa wax yar oo kamid ahaa.
Ni heesta horta waa hees celis. Kulley marka waa copy heesta, waa hees copy.
Macnaha fanaan hore u qaaday.
Mar anaa ugu afar miyaa heesta dadku soo celin, anaa ugu afar maleyna.
Marka fanaankaas ma jeclaan jirta marka hore?
Heesta?
Maya, ha, fanaanka aad taageeri jirta miya, fanaaniinta Soomaaliyeed marka la yihahdo?
Ha, heesta Umar Shuli kusoo celiyay, Umar Shuli heesin aad zaid aan u dhegeystaa.
Aad iyo aad, waa fanaanka aad taageerto.
Ha.
Waayahay.
Marka walaa waxaa haddaan kaga taabtay heesta waxaa waaye: nin jecel wareemayo waagii guduudba waana ku jeclaaday, dadka weydiiyaanahay.
Waxay leedahay
Waxaan kaga taabanaya qofkii aan wareystaba anigu iwaasha waa la igu tilmaama, welwel igu abuuraaye. Din, dirin, dirin.
Fanaanka qaada, laakiin waxaan u malaynaa Marshoolina ma fanaan kalena waa qaadaa kolley.
Anaa u afar.
Ha, fanaanta oo dib usoo cusboonaysiiyey.
Anaa u afar.
Ha, laakiin Jeylaani Abukar Jey ayaan jeclahay originaalki.
Ha, saa qaaday naag kale.
Haddii aanan qaldanin ama xusuusta ay qaldaneen.
Ha, gabadh kale horaan waxaa usoo qaaday sujiyo, gabadhaas ayadana hadda mana waa la marka heesta anaa u afar saa dadkaan xisaabiyey.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, su-aalin aan usoo laabana. Marka inta badan waxaa jirta in abwaano ay qoraan marka la yiraahdo sheeko ama ruwaayad la jiraayo, inkastoo badanaa sheekooyin gaaban aad jishaan. Marka ma abwaanin baa idinkala qayb qaata soo diyaarinta baalkii filmaanta aad jilaysaan ama sheekooyinka, mise idinka unbaa diyaariya?
May, anigaa diyaari. Waan qornaa habeenkii, waan isku imaanaa, waan wala tashinaa. Marka nin walba fikradiisu ayaa keeni, tii fiicana laga baxsataa. Ha.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyeen. Haye, Galad, ma waxba ku dartaa mise maryan u gudbaa?
Wax baan ku darayaa. Saad walaalkii Sheekh Axmed Kaazi, horta waxyaaba qaar qisooyinka, waxyaaba dadka ay nooga imaadaan banaanka, dadka nala soo wadaaga, qaarna laftirkeeda abaana nagu dhex jira, si walaalkeeda Xanuus Maxamed Joker ayaa badanaa yani riwaayadinka Ayaa hal abuuro.
hal abuura.
Abwaani naftirkood banaanka nooga keena waa jiraan. Marka adigo anagana waan keenaa, walaalkay Maxamed Joker waa naa caawiyaa, abwaanana iyo bulshada kaleeda intaba adiga waa wada simana.
Waayahay, marina waxaa jirta inta badan marka la yidhaahdo waxbaa la jilaya hadda, tusaale ahaan qof aan weli jirin aniga oo kale iyo daawadayaal badan oo la daawanaya oo banaanka ka jooga, inay qofku wax la noqoto wax kale. Marka aad jilaysaan, ma warqad baa lagu dhibaa ka akrinaysaa, ma afkaa lagaga sheegaya oo waxa uu leeyahay waa lagu imaana ninkaasa ku imaana ninka buri oo ama cay ama saan dhe ama iska celi? Marka sidee marka aad wax jilaysaan Lagugu sheegaa bar?
Wallahi markii qaar waa lay sheegaa, qaarna anaa ku darsado. Because haddii oo hadalka lagu sheega asaa israacayso ma.
Marka ma fikirka una lagu sheega, waxaa lagu leeyahay saasaa jira?
Macnaha riwaayadda dhinacaasaad ku leedahay liidhaha maho, anina markaas waxay maskaxdayda aan kusii darsanaya.
Aad iyo aad. Waayahay Sabrin, markii aa wax jirayso, ma jirtaa meelo qaar wax caqabada ka hor yimaada?
Wallahi way jiraan badanaa.
Maxaa kamid ah?
Sida hadda markii wax laguu sheegay camal aadan sameyn karin oo hadalka kugu adkaanayo, maanta dhan lagugu soo celcelinaayo. Laakiin badanaa waxa aa sameyn waxay ka hadlaan Soomaalida hadda wax ka dhex taagan.
Si fiican.
Marka badanaa naguma adkaato, laakiin xoogoo caqabado way iska jiraan nagu imaado.
Waayahay, tirada riwaayadii aad jishay kor ma ka xasuusan kartaa ama sheekooyinka?
Wallahi 20 way gaarayaan.
Hal mid, hal ka mid ah oo ay kaaga soo laabteen ama hadalhayn ama adiga caqabad kaaga imaaday, manoo tilmaami kartaa? Maxaa kaaga soo laabtay?
Wallahi kuma jiraan, dhiirigelin mooye.
Haye, hal qof oo ku gaagaaday oo dhahay qoftasaa keena Saabiriin ahaa, intay kala heli karaa ugu yaraan, ma jiraa?
Dee wiilasha Soomaalida hadda iska taqaana, waa ku arka, waa ku caanshaqada sheekada.
Damac Kaalinta koowaad eh.
Damaca kaalinta koowaad ay ku jiraan.
Koronto Eegna haye.
Marka waxaas looma joojiyo, dee wiilasha waa wiilasheena un, laakiin way iska damac badan yihiin sooma.
Marka qofkii kusoo damco amaba kula soo xiriiro, sida ugu jawaabtaa? Marka ma waxaa dhahdaa aniga madadaalo unbaa ahaa, laakiin inkastoo qofka dooq uu leeyahay?
Qof walba dooquu leeyahay. Horta qof maanta kusoo codsadaa laga yaaba markaa la xiriirto inuu qof wanaagsan noqdo. Soo Ama kugu xumaado, laakiin waxaas badan amaba siraaraacabo.
Amaba kugu xumaado. Uma joojisid. Waayahay, waxaan soo gaaray marka qaybihii dambe ee barnaamijka. Haye Galado, bal maxaad is leedahay hadda bulshada waa kusoo kordhinaysaa, maadaama sanadka cusbaa uu soo dhow yahay, 2020-ka loo gudbaayo? Maxaad is leedahay waa kusoo kordhin kartaa?
Wallahi waxaan isleeyahay kol bulshadeena, kolba annaga bulshada aan kamid nahay, bulshada aan ka tirsanahay, waxaa anagu u istaagna waxay ahayd waxyaaba bulshada oo farxad gelin ama xiiseynayeen inaan dadka usoo bandhigna. Dadaalka meesha hadda annaga ka wadna ayaan kasii wadi doonaa. Waxyaaba badan idinka idin farxad gelin doona, yani idinka xiiseynaysin ayaan keeni doonaa. Kolba insha Allah si wax wanaagsan nooga barateen ayaa wax wanaagsan usoo wadnaa. Marka dadka aan nagu xiran waxaan dhina meeshaas nagala socda. Marka insha Allahu tacaala kolba dadaalka Galad Official, dadaalka waan sii laba laaban doonaa hadii Ilaahay awood leedahay.
Galad Official. Alfanaan Kazi ay Axmedow, heesa horta ma soo wadaa sanadkan cusub oo ma soo kordhin doontaa si aan kaaga daawano Galad Official, mase riwaayadaha unbaad ku ekaanaysaa?
Wallahi horta heesaa dib ayaan u dhigay. Laakiin Haa.
Caqabadii waalidka xaggeeda.
Marka waxaa jirta hadda electionki yaa soo dhow.
Doorashooyinka.
Doorashooyinka yaa soo dhow. Dad badan oo jiraan ay soo waceen oo waxaa rabnaa election aan u taaganahay inaa hees noo qaada ayaa rabnaa. Dad badan ay soo waceen. Laga yaaba laakiin hees oo campaign ahaan ka xisaabsan inaan qaado. Midda kale hadda laakiin dib ayaa u yar dhigay.
Armay jaceylka iyo baashaalka iyo koobigii dib loo soo qaadaa iyo wixii waxaa dhahda boos. Riwaayadaha sii wadi doontaa.
Riwaayadaha.
Haye, ay Maryam maskiin la iska dhigaysaa, maxaa waa laakiin jira xoogaa ilkaha banay waa qosol ya. Haye, maxaa is leedahay bar sanadkan cusub adiga dhankaaga qayb ay ka qaadan doontaa, oo ma riwaayadaha ma wax kalaa soo wadaa ma sheekooyin?
Maya, walahi riwaayada iyo sheekooyin waxaas le.
Laakiin hawl kale maxaan kaa filaynaa marka sanadkan cusub inaad soo jeeso arrimo jaceyl ah mase kudaadiska weli kakiya iska dhigaya?
Wallahi horta qaybta kugu soo aaday ku xirantahay. Haddii qayb daasi kugu soo aado waa ku daadinay, haddii qayb jacayl kugu soo aadana dee waa kaa waxay kugu soo
Waayo adna wax kaaga soo laabtay ma aragtay su-aashii Saabirin oo kale raba inaan ku weydiiyo, wax kaaga soo laabtay ama Ha, ama kuwa ku gagaadayo ay ka mogtahay nimanka ay kale wada fowdo meesha wada taagan galado miran waayo.
Oo cilada maya. Maya, waxa dhib hadda iga imaado ma arkin.
Haye, adaana soo gabagabeynaya. Haye, maxaa is leedahay sanadka cusub waa keeni doontaa?
Wallahi waxa bulshada ka farxinaya inaan keenana rajeynayna insha Allah.
Kii isku waa noqon sagaal raxad u qaaday.
Saas waay.
Waayo daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii ama wada sheekaysigiina dhex maraya aniga iyo kooxda Galad Official. Waxaan u mahad celinayaa Galad Xasan iyo sidoo kale Axmed Kazi, Maryan iyo Saabiriin dhammaantoodba. Waxaan idin leenahay haddii aan nahay bacda xiisaha wararka, asxaabtana Galad Official iyadana subscribe ilaa kal hal la booqdo.
Subscribe nagu saaciiday, like, share, everything.
Aad iyo aad, ha subscribe iyo like iyo share in la siiyo. Waa Galad Official, sheekooyin iyo riwaayado iyo waxyaaba badan oo idinka qosliyay iyo qaar badan oo xilligan aan xasuusanin waan idiin sii qarinayo ayaa halkaas aad ku arki doontaan. Intaan dib u kulmi doono, dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa saaxiibkay Koronto, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.